Laascaanood dad badan baa lagu laayaa, cidda dishana lama garto. Waa nasiib darra wey. Qofkaasi waxaa weeye wax dilayaa idinkunbuu idinku dhex jiraa. Haddii aydin study samayn, dee dadkan la laynaya ee qofkii dilay aan la garanayn, waxaa weeye dhibaato weyn bay nagu tahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlay dilal isdaba jooga oo ka dhacay gudaha magaalada Laascanood. Dilku u dambeeyey wuxuu ahaa ninkii lagu dilay magaalada Laascanood ee ka tirsanaa ciidanka Etoobiya. Waxaa lagu magacaabayay ninka Faarax Caydiid Jaamac ayaa lagu magacaabayay. Meydkiisa waxaa laga helay dooxa Gooja Cadde. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yihi: "Dhulbahantow, idinkaa isdhammaynaya, idinka cid aan ahayn oo islaynaya oo haba yaraato si qarsoodiyo isku dilaya oo haba yaraatee ma jirto." Dhulbahanta isagiibaa isku dhameeyey magaaladii Laascanood ahayd. Dhulbahanta gan buu isku siiyey. Dhulbahanta sanadkaa maanta wuxuu isku dhammaynayaa waa shilmaad yaryar buu isku dhammaynaya. Marka horeba dileelka waxaa fulin jiray yaa Dhulbahanta isagaa isku fulin jiray dileelka. Dembiga dhekada waxaa looga saari jiray dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo baxeen magaalada Laascanood, haddaba dilalku waxay sii noqdeen laba jibaar bay sii noqdeen. Haddaba dembiga dhakada ayaa loo saaraya. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu dembiga dhakada u saaray Dhulbahante. Wuxuu yihi: "Dhulbahantow, idinkunbaa isdilaya, idinkunbaa isdhammaynaya." Magaaladii Laascanood ayada Dhulbahante gan buu iskugu siiyey. Dhulbahante wuu isku dhameeyey. Ama isku dhammaada ama ha isku dhammaanine, wallahi inaanay ashaati cidiidin soo kala dhex gelay, sheedaasubaa laydinka eegaya. Dhulbahanta sanadkaa maanta isagaa holfaha isku qaatay. Huwantii dilalka ugu badan ayay ka geysanaysaa gudaha magaalada Laascanood. Waa kaa cabaadaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil eele dilalka way sii laba jibaarmeen. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood way u darsadeen, waayo markay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen gudaha magaalada Laascanood, dee dilalku sida way ka yaraayeen. Dilal isdaba joog oo ka dhici jiray oo haba yaraatee ma jirto. Ninka lagu dilay magaalada Laascanood wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka yaa sirdoonka ee Etoobiya, gaar ahaan qunsuliyadda Garowe. Meydkiisi waxaa laga helay ninka dooxada Gooja Cadde ayaa laga helay. Magaaladii Laascanood hayta ka taagan marxalada ka taagan horta malayn maysa. Dhulbahante dhulkiibaa lasoo yaraaday. Xalow u dambeysay laba qof baa lagu dilay magaalada Laascanood, oo dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood waxay noqdeen dilal isdaba jooga. Ee ninkaa markii la dilayay waxaa loo geystay jirdil baa loo geystay. Waa la jirdilay, waa la jirdilay, weliba si arxan daran ayaa ninka lagu dilay magaalada Laascanood. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu Dhulbahanta laabta ka saaraya, runtu ka saaraya. Wuxuu ku leeyahay: "Dhulbahantow, idinka cid aan ahayn oo ninkaa dilay oo haba yaraate ma jirto. Cid soo tallowday oo inta ay timid magaalada Laascanood ninkaa ku dishay oo haba yaraatee ma jirtee. Waxaa ninkaa dilay yaa idinkaa dilay, idinkaa mas-uulka ah, idinkaa qaadaya dembigaas iyo falka halkaa ka dhacay magaalada Laascanood." Dhulbahanta gamhamaha iska siiya ama yaanu iska siin, walaac xoogan baa soo food saaray garaadadii beesha Dhulbahanto. Naftoodii ayay uga baqanayaan. Warda meeshii huwan baa haysata, meeshii huwan baa haysata. Dilalku waa isdaba joog, dilalku way dhacayaan. Weliba waxaa iminka waxaa la arkaya dilalka hadda aan qarsoomayna la arkaya ayaynu inagu aragnaa, laakiinse waxaa jira gudaha magaalada Laascanood dilal ka dhaca oynan inagu aynan maqlin oo cid kale aanay maqlin ayaa jira, oo kuwaa aan laga hadlin. War magaalada Laascanood habeen iyo maalin dilal baa ka dhaca. Ugu yaraan habeenkii iyo maalinta waxaa ka dhaca ilaa shan dil ilaa lix dil meelahaas ayaa ka dhaca. Lagamana hadlo, cidna kama soo hadasho. War marxaladda ka taagan gudaha magaalada Laascanood malayn maysaa. Meeshii yarayd markuu yimid yaa marxuumkii yaraaye Xamse waa kaa kaga sii tegay balaayadii. Ma ciidankii gaagaabnaabaa soo galay? Ma ciidankii kalaa yimid? Meeshii saasay u qasan tahay. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood wadnahay farta ku hayaan. War garaadadii baa cabsanaya.
Oo sidaa usoo cabaadaya oo le Dhulbahanto maalin walba idinkaa isdila, oo kuwaasaa u ooyaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee cabaadaya. Ama isku dhammaada ama ha isku dhammaanina, wallaahi Somaliland saasuma idiin eegaysaa. Magaaladii Laascanood Dhulbaanta isagaa gamis ka siiyey, way caddaatay. Wixii dilalka fulin jiray ee ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ku kiciya shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ee ku yidhi ciidamada qaranka Somaliland baa idin laynaya, waa taa imika caddaatay, waa taa imika hee caddaatay. Waar dee Dhulbaanta cid kale umay soo wareegto, cid kalena meesha lama degto, iyagaa isdilaya, iyagaa laysku adeegsadaa. Dhulbaante iyagii baa laysku dhex maraya. Wadinka arkaya Somaliland dabadeed, ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland dabadeedba magaalada Laascanood yaa ammaanba ugu dambeeyey. Meeshii amni daro ayaa soo food saartay. Walaac xoogan bay qabaan dadkii magaalada Laascanood ku dhaqnaa, shacabkii walaac xoogan hee ayay qabaan. Waxaanay walaac xoogan ay ka qabaan yah huwanti de, waayo way dhammaadeen dadkii shacabka ahaa, dadkii shacabka ahaa way dhammaadeen. Cid alle iyo cid ka hadlaysa oo haba yaraatee ma jirto. Dilalku waxay noqdeen dilal isdabajooga ayay noqdeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa ka sidaa u cabaadaya ele Dhulbahantow dilalka daaya, war dilka joojiya, war joojiya dilka, war dilkan inaga kala yareeya. Wallah waa kasaa u cabaadaya, waayo dilalkii ka dhacaya magaalada Laascanood way tira beeleen. Habeenba dad baa la dilaya, maalin dad baa la dilaya, geli dambe dad baa la dilayaa. Dee dadku waxay noqdeen yah in ayr qorigii layskaga furo oo layska dilay, huwantu iska layso marka ay sikhraanto, markay khamriga ay daldasho huwantu. Waa taa dadkii macno dara lagu laynayo magaalada Laascanood ee lagu xasuuqayo. Ninkaana weli dowladda Etoobiya kama hadlin. Ninkaas sirdoonka ah ee sarkaalka ah ee ka tirsanaa ciidankooga, gaar ahaan qunsuliyadda Garowe ee Puntland, ee lagu dilay magaalada Laascanood ee dooxada Gooja Cadde laga soo helay meydkiisii. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka hadlayo, bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Laascaanood dad badan baa lagu laayaa, cidda dishana lama garto. Waa nasiib darro wey. Qofkaasi waxaa weeye wax dilayaa idinkunbuu idinku dhex jiraa. Haddii aydin study samayn, dee dadkan la laynaya ee qofkii dilay aan la garanayn, waxaa weeye dhibaato weyn bay nagu tahay.
Weli ka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlaya dilalka argagaxale ee isdabajooga ee ka dhacaya gudaha magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu sheegay oo yidhi yaa dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood wax loo dul qaadan karo oo haba yaraatee maaha. Dilalka ka dhaca magaalada Laascanood waxay noqdeen dilal isdabajooga. Ugu yaraan habeenkii iyo maalinkii waxaa ka dhaca ilaa lix dil ilaa toddoba dil ayaa ka dhaca ugu yaraan. Ya waa idinka arkaya garaadadii beesha Dhulbaanto walaacaa xoogan ya ayaa soo food saaray, walaac xoogan ayaa soo food saaray garaadadii beesha Dhulbahanto. Wedi ka arkaya Dhulbaanta magaaladii Laascanood ahaa isku dhameey, wuu isku dhammaaday. Dhulbaanta isagii baa laysku dhex marayo shilimaad yar. Awal hore dilalka waxaa fulin jirayba isla Dhulbahante. Ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland dembiga dhakada waa laga saarayay, laakiinse imika yaa dembiga dhakada loo saaraya? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu yidhi dembiga dhakada waxaa loo saarayaa waa Dhulbahante. Dhulbahanta isagunbaa madaxa isku duubta, isagunbaa isdila, isagunbaa isdhameeya. Cid kale oo Dhulbaanta usoo wareegaysa sanadkaa maanta oo haba yaraatee ma jirto. Magaalada Laascanood waa ku keligii Dhulbahante. Fiqi kuwan la idhaahdo Fiqijini de xagga sokun bay soo degaan mooyaane, bartanka magaalada Laascanood de adeer Dhulbahantaa degaan. Iyagii baa gam iska siiyey. Dhulbaanta sanadkaa maanta waa dabar go-ay, waa dabar go-ay. Magaaladii Laascanood ahayd isagaa intuu hubkii isku qaatay isdhamaynaya madaxa. Ninkaa lagu dilay magaalada Laascanood waxaa loo dilay si arxan daran baa loo dilay. Weliba intaa aan la dilin ninkaa waa la jir dilay, weliba waxaa loo jir dilay si xun baa loo jir dilay. Ninkaas meydkiisa waxaa lagu tuuray dooxada Gooja Cadde ayaa lagu tuuray. Ninkaa inta rasaas ee ku taalla waa la yaabay. Rasaasta waxaa lagaga dhigay oodaa ninkaa lagaga dhigay. Magaaladii Laascanood ahayd marxaladaasa ka taagan. Dadkii shacabka ahaa wadnaha hee ayay farta ay ku hayaan. Waxay leeyihin ilaahoo na bixi oo na badbaadi, waan u darsanay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waaba loo darsadayba.
Waayo marka ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen, dee dilalku sidan way ka yaraayay, waayo waa la baqanayay, waayo ciidamadu yaa waxay sameynaya howlgallo culus ayay ay sameyn jireen. Laakiinse magaaladii Laascaanood ahayd shib saylan bilaa gariira lagu tuurtay, nin la dilay iyo dad baa lagu dilay iyo waxaa kale shib lagama hadal, waa la arkaa, waa la dhaafay. Waayo de cid allay cid wax loo qab lasoo qabanaya oo haba yaraatee dee horta ma jirto. Magaalada Laascaanood waa magaalo waxay noqotay xere dhiiga, waxay noqotay magaalo yaa dilalku uu ka yahay xad dhaaf. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, labadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la Cabdi idinla sidaa yahe, fi amaanillah.